Ilaahay ka furtay oo aan sharaf iyo karaamo lahayn oo si xun wax u raadinayo oo inuu anigu sakhraansan yahay in kale ma aqaano. Hadda wadaadka caawa habaarayay, fiiri, si niyadu wuu habaaray, si niyadu u habaaray wadaadka caawa habaarayay. Qolo walbana waa habaaraysaa. Aniga fiiri, ninkani waa la hadlay, shan mar baan la hadlay, shan mar baan la hadlay. Maalinkii uu kabcada yiri garow waa ka fiican, waa fiiri, waa rugn, waa arkaanul Islaam, rugniyada ugu waaweyn.
Arkaan Islaam.
Waa fiiri, waa adoo yidhaa salaada la tukanayo, fiiri, salaada la tukanayo caweysaa ka fiican ama saaraa ka fiican ama dhaantaa ka fiican. Haddaad tiraa salaada waa arkaanta islaamka aad ku xadgudubtay.
Wayba jabtaba.
Waa kala hadlay, waxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi,
Arkaanta Islaam ha hadduu rugni dojo sad ma saxmayso.
Waxaan ku yidhi,
Malaha salaada dhinac dhanka, salaada dhinac dhanka Garow ula jeesta waan maanaya.
Waxaan ku yidhi, waryaa, waxaan ku yidhi,
Qiblada, qiblada, qiblada.
War waxaasi iska dhicisi ma aha. Dunida Ilaahay oomay, Asia iyo Afrika iyo Aasiya, qaaradaha waaweyn ee dunidan Ilaahay wuxuu ka doortay dhulka Maka iyo Xajarul Aswadka yaallu ka doortay. Wuxuu uga doortay sifaadkiisa asaas kale. Dunida oo dhan bay ka qiimo badan tahay. Adigu maanta tuulo yaro reerkiinu degan yahay oo biyo lahayn 1998, oon biyo lahayn oo reerkiinu degan yahay, xaafadiinu degan tahay, oo macaasidu taallo, oon Ilaahay laga caabudin, oo dhibaatadu taallo, in aad ku sinto waxaa weye reeska celis maaha. Ilaahay ka baq baan ku iri. Waa hadal taleefonka ugu dambeeyey. Maalinkaasaan go'aan ka gaaray. Dad badanna waa igu colaadiyeen. Hebel buu waxeeya. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ka fiican, diintaa ka wanaagsan, rasuulkaa ka wanaagsan, arkaanu Islaam baa ka wanaagsan, qabiilka ka wanaagsan tahay, aadaabtay ka wanaagsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaalaha aniga Daar Cali soo isku kaya keenaya waxay tahay, mar hadday diintu timaado aan siyaasad ku kala duwnaan, laakiin diintu waa waxa weeye lama taabtaan, waa waxaan wada leenahay waa waxaan wada leenahay waay.
Muqadas waa muqadas waa muqadas waa muqadas waa diinta.
Marka waxaan leeyahay halkaasna hadda ka horna waa ku celinaya mar labaad. War nimankiinaan Majartanow, Habargidir wiil baa xadgudub sameeyey, Saleebaan buu hasuu sheegay, qol buu inoogu soo galay. Wuxuu yidhi niyahow anigu Daar Calisow adeerkayna la hadlaan rabaa, ashahaado Ilaahayna u toobadkeen buu kuri, intaad ila hadlin. Ninkii saasuu sameeyey wuu hadlay. Marxuumka Yacquub Siyaad baan la saarnaa in adeerkaa u yeer baan ku yidhi, halkaan ummadda ha ka raaligel, Ilahna u toobad keeno. Waa diiday. Warnimiyoo ku dhiirada geesinimadaasi. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay ha laga baqo. Qofkii xun oo waxayna wada leenahay lama taabtaanka diinta ku xadgudbo ayna la wada dagaalanaan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, aniga waa eedeeyey. Aniga niyow fulay baan ahay. Anigu Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo intaan saqraangeystiir la saaxiibay, intaan wax baray, intaan garab qabtay, intaan bulshada ma taqaannaa Soomaaliyeed aan barayna raaligelin ka dalbanaya. Anigu qof muslimaan ahay, muslimada jecel baan ahay, diin islaamka jecel baan ahay. Ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye aniga xagga diinta laygama soo maro. Xagga diinta aniga waa ku dhiman karaa mooye, ma ihi qof saa u iimaan la ma ihi. Ee iskumana taagi karo Ilaahay koonkan taagay, iskuma taagi karo nabigeena sharafta badan xabiib malaayiinka, iskuma taagi karo. Aniga waxaan ahaa maskiin, maskiinnimadeesaan ku qanacsanahay. Aniga ma taqaannaa wuxuu Ilaahay ii qoro ma taqaannaa yuu igu irsaaqayaa, siduu Ilaahay ma taqaannaa ii qorona waan ku qanacsana. Xumaan iyo wanaag wixii igu dhaca iyo xaalad kastoo aan galo waan ku qanacsana. Marka waa mahadsantihiin.
Daar Cali Sow, aad bu Soomaaliya waad maqlaysaan ninkaasi dembigaas aad ma taqaannaa ku soo eedayseen waa ka hadlay, Ilaahayna waa uga toobad keenay, ummaddana waa ka raaligeliyey. Haddii niman yow anna waa u cudur daaraya, wiil yaroo soo tahriibay oo dhibaataysan oo madax diiran oo gaajeysan oo afku qallalan yuu arkay. Hadda wuxuu islahaa ninkan ha qadeeyo oo meeshana ha qadeeyuu lahaa, ha qadeeyo lahaa, qadadii baa halkaa la gashay.
War meeshan
Ninkaa la leeyahay Saqraangeysdiir waxa weeye shareecatu Islaam meel uga dhacay. Alla subxaana watacaala awooddiisuu ku gafay, wuu ka been sheegay, wuu liiday. Nabi sal alla alay slam waa yasay, aayadaha qur'aanka waa yasay. Inuu yidhaahdo Ilaahay hadduu wax qaban karo ee Caldheer wax u qaban lahay. Ilaahay Caldheere maxaa isku xiray? Caldheere waa nin kufriyey, Caldheere waa nin dhiigga muslimka barneystay. Ya waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam maanta kuwa dadka laynaya haddaan ka hadalno, nabiga calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu lagu yidhi ree ala Quraysh isagoo dhamay karo intaasi oo kun oo wato oo ciidana wato ayaa waxaa lagu yidhi iska soo cimrayso soo laabo. Ha aayad quraan lagu leeyahay iska soo cimrayso soo laabo, ha layn, ha dagaal ha karin. Ha imise jeer buu ku laabtuu tegey oo sababta maxay tahay la yidhi? Waxaa la yidhi dad mu'miniina ayaa ku dhex nool dadka gaalada ah.
Saa darteed baa la yidhi dagaalka arrid waxaa laga yaabaa inay ku waxyeeloobaan, ku dhintaan dadka mu'miniinta ah ayaa la yidhi. Marka ma lay kartid. Maantana maxaan maraynaa Soomaalida? Waxaan maraynaa maanta in dadkii la laayo yaan maraynaa, in dadkii la yidhaha hebel baan u socday, 300oo qof, 400oo qof lagu dhex dilo yaan maraynaa. Iskama daa adiga qofkii ashahaadanaya. Maanta maxaan maraynaa qof qanuudaya oo sujuudsan in inta masaajidka loogu tago lagu dilo. Sheekh Cabdiqaadir Gacamay goormee la dilay? Xageese lagu dilay? Sidee loo dilay? Isagoo salaad sujuudsan baa la dilay. Oo maxaa lagu dilay qofkaas? Muslim baa. Qofka ka xishoon waayo qof salaad saa u sujuudsan ee ku dilaya, sujuudda ku dilaya, ya kaas miyuu Ilahay u gargaarayaa? Kaas miyuu Ilahay naxariis ka sugaya? Haye, marka wuxuu tusaale usoo qaaday ku leeyahay hadduu Ilaahay wax qaban karo Caldheer u qaban lahaa. War hadduu aayadaha qur'aanka wax qaban karaan, maalin kasta Caldheer caf ku haya. War inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay wax kastoo qaban karaa. War Ilaahay waa koonkaan isaa taagay, isaa ka mas-uula. War midka futa ku xaareeya Ilaahay isku taagayow, waa khasaartay. Waxaa kuu sugnaaday ood ku noolaan doontaa inta noloshaada ka dhiman juuc wal qof, gaajo iyo cabsi baad ku noolaan doontaa. Taas waa Ilahayna qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa weeye waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu. Ninkii Maxamed Cali aan baxay.
Waa jooga caawa, anaa fadwoonaya, isug wax yar, isug, shidaal baan ku shubanaya, anaa fadwoonaya caawa, waa fadwoonaya caawa, wax yar isug, 2 daqiiqo.
Tagsiirayaashaan dhibkaasaan ku nacsaa u wada dib barnaamijka Sidaa.
Ma maqlaysaa? Shidaal baan ku shubanaya, ku
Haye.
Daahiro, waxaa leenahay Kabtan Ayuub iimaanka Allaha ka qaado, cimri deg degna Allah ku rido.
Wuuba ka qaaday. Wuuba ka qaaday.
Cimri deg degna Allah ku rido, ma garat.
Wuuba ku rido Ilaahay.
Waas waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Inaad maxaa dhacaawo yaa diinta haddana ku xadgudubta kiis geesdiirkaya.
Haa.
Inaad ii daar ma dhegaysanina, ii daar. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muxuu yiri niyo?
Wuxuu leeyahay Ilaahay wax kaa celima kara. Hadduu wax Ilahay wax ka celaya, wuxuu ka celin lahaa Caldheeraniyow dagaalama.
Niyo aniga inta imaana Daahir hal mar noogu celi, daqiiqado waaye, codsi waaye.
Haye. Waa daalim wey, daalim, daalim wey, daalim. Waa nijaas wey, nijaas, nijaas.
Fadwaxa ku qabane Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, ha ku hayne
War ma maqasheen? War ma maqashay?
Waxba ma maqlin, waxba ma maqlin, waxba ma maqlin.
Ma Ilaah kugu og?
Wallaahi dadka dhan weydiiyo, waxba ma maqlin.
Ma maqal Daahir, waxba la maqal.
Fadwaxa ku qabane Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nabiga iyo Ilaahay kana kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaali walaalaha la dagaalgal. Fad wax ma taraysee, fadwa haddii wax lagu qabsan karayo, aayad wax lagu sheegayo, aayadeen ku keeni lahaa. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaa.
Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne. Nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaali walaalaha la dagaalgal. Fad wax ma tarayse. Fadwa haddii wax lagu qabsan karo iyo aayad wax lagu sheegayo, dheer ku keeni lahay. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaa.
Haye. Hadda ma la maqlay?
Laa xawla Walaa quwata illaa billah. War waa maqalnay, naga dembi. War waxaan ma dugsi qur'aan xataa ma soo dhigan miya? Ma jaahil toos gobolka ugu yimid miya?
Waxaan jaahila fiican.
Maxay tahay?
Jaahilna maahan.
Ilaahay iyo Ilaahay hadduusan waxba iga celiniya, wax iga celina aniga haddana Ilaahay wax kastoo share Ilaah baan ka magan galaa. Haddaan Ilaahay ka magan gelin, xaggeen aadaya?
Horta niyow.
Warniyo waxaan
Qosol la yaabay Maxamed Cali.
Daahiro, war Daahiro, ma maqlaysaa? Anigu fadwada aan bixinaya caawa aan idiin sheegaya, dhegeysta. Horta ninkaasi caawa waa masiixu ninkii ishag hindiga ahaa ee Ilaahay aayadihiisii kitaabka Salmaan Rushdi oo kale waa ninkaas.
Salmaan Rushdi.
Ninkaasi wuxuu la mid yahay Salmaan Rushdi. Waayo waa nin awoodaha Ilaahay farageliyo waayo. Waa Ilaahay mataqaanaa ilaahnimadiisii buu farageliyey. Hadduuna Ilaahay wax qaban karin, yaa wax qabanaya? Aniga daa waxaa tiri tagsiilaa tahay. Walaalo, ma jaamacaddan baad rabtay inaad iga soo saartoon Ilaahay caayo ee rasuulkiisa oo aan saa risaq ku raadiyo oo aan carruurteeda waxaa aan mataqaanaa waxaa aan ku raadiyo?
Maya wallah.
Ilaa waa kuwa Ardadaada waa kuwaase, ardadaada Daahir waa kuwaase.
Maya wallah.
Caawa inta bini'aadankii ka tageen, bini'aadankii inta laga Ilaahay rasuulkiisa baa la marayaaye, ma halkaasaan nala rabtay?
Ay Ilaahay isku taagayaan.
Horta Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Maya wallah. Ilaah adaa awoodda askar, Ilaah adaa kaa badbaadiy.
Waxaan leeyahay Salmaan Rushdi, Salmaan Rushdi waay ninkan. Nin islaama ma ahan, qof islaamana lama dhihi karo, waana jaahil. Qofkii qabiil ku difaacaya waxaan leenahay cuqubada oo ninka ummaddan ka galay iyo diintan ka galay baa adinka oo dhan idin qabanayso. Haddiinan Ilaahay inuu dhulkan adduunkan nagu rogaan ka baqayna.
Maxamed Cali, su-aal buu ku weydiiyaa saaxiibow.
Ha.
Ninkan caamo ha difaacdo oo waaba caamo oo waxaa lagu leeyahay qof diin yaqaana maaha. War ninkan culumaa difaaciisabe.
Culamada ayaan xisbi difaacayaan bay. Daaroodka Daaroodku diin badan yihiin.
Ayaan xataa way difaacayaan, soo ma?
Anigu waxaan ku yidhi dalka iyo diintaba annagu waa nagala aad uma fiicno daarood haddaan sumud. Daarood weliba jartanku diinta iyo dalku kuma fiicno labadaba. Inaan Allahay.
Wallaahi saaxiib, waa jaahilnimo. Ilaahay waxa kaa celiyo.
Adigu caawa waxaa
Wallahi ninkaas run buu sheegay daaroodka. Wallahi ninka daarood ugu run badnaa waay. Daaroodku kuma fiicna.
May Maxamed Cali nin geesi ah waa nin wallahi xaqiiqda qabiilna qof uguma heli hadduu diinta soo galaba.
Ha, ani maxaa waxaas unka uraya ani ha egeliyo waxaas. Wallahi hadda mucjisa haysata caawa, asaga dhibaata haysa, canqaab baa haysata caawa. Hadday nin is yaqaanaan baan wacay. Inta hadda isbitaallo kuna noqonayay dhibaata haysata, ma fahantay? May garan.
Ilaahay dhibaatada kama bixi, midkan halaa ugu daro oo masiibo qarane.
Dhibaata haysato.
Ee marka qofka suu ku caafimaadi.
Maya, ninkan maskaxiyan waaba xanuunsan yahay marka haddii saas loo fiiriyaba.
Maya, fiiri. Maxamed Cali, ninkan hadduu afka kala qaado.
Adiga adiga Kaalay Daahir Calasow, ardaydaadii mid naag islaameed baan soo wasay oo guriga nagu dhacay yidhaahdo abti xabiibi, maxay waxaan ardaydaa ka dhig, waxaan cashirkan madaa bixiyeen kaarta qabo waryaa Ilaahay.
Warniyo
Marka anigu marka yaa habaara marka.
Daahirow, hal xab baan kaga faa'iidaysanahay. Daahir, hal xabaan kaaga faa'iidaysanahay saaxiibo, adiga naftirkaaga qayba kaa soo gaarayso, waayo waa buunbuunisay Facebookkaagu 1 milyan gaaraa ugu sheergaraysay, dadka soo saaraa ka mid tahay. Nin waxa noocaana Ilaahay ugu toobakeen in adiga shaashadan adaa keenay.
Meeqa jeer caawa Ilaahay uga toobad keena aniga idinka may waanaysiin.
Ma ugu tooba keentay bas, haddaad ugu tooba keento alxamdulilah.
Caawa dhan baa Ilaahay toobada ku haysa.
Laakiin Daahir, ardadaadii Maya, ardadaadii maxaa ka dhigay meesha dad islaam soo maray oo Qur'aan soo maray oo diintan soo maray maysan ahayn?
Dhammaan dhammaan. Wareedhe.
Ardaydaadii maxaa ka dhigay naag islaameed oo nin qabaan soo wasay mid ku faano abti xabiibi iblaaye ah, midkan ka sii daran? Ardaydan maxay jaamacaddan xaggee adigu waxaan aday kaa loo xajiiteen mise waa ku darsadeen waxaan?
Wareedhe, wareedhe, Maxamed Cali, aad baan kuu salaamaya. Daahir Calasow, aad baan kuu salaamay. Saaxib qaran jecel weeye, wax yar mood gala. Arrintan social media soo gashay kolley dad baa maan hore difaacayay. Maanta u horreysay xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam uu caayayey, Daaci Mukhtaar uu gaalaynaya, uu dhahay ninkii nabiga caayay waaba gaal uu dhahayay. Dad baa mataqaanaa culmo sheeganayo oo kuheeb ahaa ayaa difaac usoo istaagay, sidaa ayagoo diintiiba ka jecelba qabyaaladii iyo qabiilka ay u dhasheen. Laakiin maanta waxaad arkayseen waxa uu sameeyey, waxay ahayd qof walba oo Soomaali ee maqlay ama kaagay oo la yaabay. Marka arrintan ninka waxaa waye qofku, anigu waxaan aaminsanahay inuu diinta kiristaanka u shaqeeyo oo uu ku biiray qolooyinka kiristaanika, mataqaanaa qolooyinka qandaraaska ka qaatay ee diintooda faafiyo inuu ka mid yahaan aaminsanahay. Waayo qofka muslimka ah ee diinta lagu dhalay, ee waalid wanaagsan, mataqaan waalid wanaagsan uu dhalay, ee diinta lagu soo barbaariyey, Ee akhlaaqda iyo diinta islaamiga la soo baray iyo tarbiyatul Islaam la soo baray, marnaba kuma xadgudbo. Si walba u xanaaqo, Allahna wax kama sheego, nabiguna wax kama sheego sal Allahu alay wasalam, diintuna wax kama sheego, xaramkuna wax kama sheego. Ee wuu is ilaaliyaa. Diintuna waa midda u baahan ku dhaqanka. Afka sheegasho xataa maan dhaqan bay leedahay. Marka Daahir Calasow in badan buu ku jiray social media, waa uga horreeyey. Weligaa ma arkay Daahir oo diinta u gafayo oo dhahay diinta waa noocaas, mar kuwa xataa ka hadlaya xagga diinta u gudbayo negative. Marka insha Allah waxaan u raadinayna horta marka hore hadduu Ilaahay hanuun la doonay inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Hadduu hanuun Allena wana xanuujiyaa mar walba, nabigu nagu horcaaya mar walba waxbuu sheegaaye. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuusan intuu ummadda kale aafeynin asaga Ilaahay meel kale ka rido oo Ilaahay meel kale u qaado hadduusan hanuun Alla la doonin. Aad baan idin salaamaya, ku socda barnaamijkiina.
Waay Baash, soo dhowo Baash. Baasha madasha kusoo dhowo.
Daahir waan dhowahay, ku socda, ku socda, ku socda. Ninkan waa gaaloobay, gaalnimuu afka la galay.
Marka laga hadlayo, fiiri, aniga waxaan la yaaba Maxamed Cali iyo Qarandoon iyo Kayse iyo Ibraahim iyo Hiiraanow. Qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala ku gafo, diinta Islaam ku gafo, nabigeena calayhi salatu salaam aflagaadeeyo, dadka Soomaaliyeed kuleel kuma haysee. Dadkaana islaamnimadooda waa nuucee? Haddii maanta wax laga sheegi lahaa qabiil ama qof annaga madaxeena ka tirsan, adduunyada dhan waa rogmi lahayd, qaylada baxda waa la yaabi lahaa. Marka cala lagu gafo, dadku maxaysan diinta Islaamka juhdi u gelinayn? Dadkan maxaa laga samey? Dadkan kuwa ma la rogi doonaa? Dadkan Soomaaliyeed maxaa ku qaldan?
Waa lagaaga jawaabaya, waa lagaaga jawaabaya, waa lagaaga jawaabaya Daar Cali.
Maxay tahay arrintan? Qof Ilaahay u gafaya iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam aayadaha Qur-aanka beeninaya, xanuunka ay kugu hayn ood ka dhiidinayn, oo marka qabiilkaaga wax laga sheegana ku gubaysa, maxay tahay arrintaa? Iga sheekeeya.
Daahirow.
Ina adeerow, ina adeerow, ay ku soco, ku soco walaalay.
Daahirow, ana mid baan qabaa. Waxaan arkaya wadaad oo Kenya joogo oo Indiris Cumraan lahaa, I think. Wuxuu ka hadlayay gabar yar oo is soo qaawisay oo maradeeda amba oo gabdho ka hadlayay. Maantana wuxuu difaacayay oo dhahaya dadka isku lahjad ma ahan, isku luuqad ma ahan, saas uma wadin. Waana nin dhan ee shiiq ee culumo ah. Gabarna wuxuu dhahaya waa daalimad, waa mujrimad, waa qof isa soo qaawisay. Ogow ya, waa qof is soo qaawisay, lama garata ambo tiri gabadhii kaamirda fur, aniga arrinta midhaha gabadha mabuu curdarayo, kaamirda fur saas samee ayuu dhahaya. Ninkan kelmadda saas uma wadin ee sidaana ayuu wuxuu u waday war iska celsha al-Shabaabka ayuu u waday. Bal waa nin dhan ee culumo ah ee wadaad Kenya joogo, culumo kula doodaysa oo dhahaysa.
Ibraahimow, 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 adaa ku wata. Horta waxaad u malaysaa caawa inaad afkayga kala baxday. Markaan horta hadli rabay, waxaan ka hadli rabay wadaadkaas uu ahay Iidla lahaa, Iidla Cumar Allah, anigaa saaxiib baan nahay, waa nin ogaadeyna, Kenya joogaa. Waxaa ka hadlay wadaad Sheekh Cabdiraxmaan ay dhahayaan, Daaci Cabdiraxmaan baa ka hadlay oo soo qaato, aad u habaaray Kabtain Ayuub buu aad u habaaray, habaar weliba aan la soo koobi karin buu habaaray oon caadi ahayn. Marka Daaci Mukhtaarna hadaayu live soo galo, isna sidoo kale wuu habaaray, weliba asagoo aad oga xuno ka oynayo ayuu habaar mataqaanaa baalash, maadaama ninkii uu mar walba u taagan yahay uusan wixii hore qaladka uu sameeyey xataa uusan noqon qofka mataqaanaa ka qoomameeyo maahan. Mar walbana wuxuu helayaa qabiil garab taagan iyo dad qabiil ku garab taagan. Ninkan la yidhaaho Iidle Cumar waa nin mataqaanaa diinta wax ka garanayo, inta badanna culummada beejka culummada ay ka wada doodaan ama wax laga hadlo ayuu soo galaa. Laakiin caawa maradii baa ka dhacday, saan leeyahay saaxiibkay, maradii baa ka dhacday, waayo wuxuu u soo adeegsaday xadiis nabiga ka sugnaaday ayuu u soo adeegsaday sal allahu alay wasalam. Nabiga markii ay mataqaanaa uu diinta faafinayey, markii uu tagay Daif oo mataqaanaa ay dhagaxyeeyeen ciyaalka inta lagu diray, mataqaanaa kufaaru Quraysh ay ku direen ciyaalkii, ay ciyaalkii dhagaxyeeyeen ee dhiigga ka daadanayay, asagoo aad u rafaadsan, aad u murugaysan, mataqaanaa intuu Jibriil u imaada leeyahay habaar oo aan labada buur aan iskugu dhufto la jira, uu dhihi jiray daaya, waxaa ka soo bixi doonaa dad hadday ayagu wanaagsaneen, dad wanaagsanaa laga yaabo diinta u gargaaro inay ka soo baxaan.
Gadaashood Gadaashood dad wanaagsan baan doontaa.
Taasuu ka soo qaatay, taas iyo middan hadda uu soo qaatana isma lahan. Kabtain Ayuub waa nin markii lixaad wey markuu nabiga inta uu gafayo diinta Islaamka iyo Allah subxaanahu watacaala iyo nabigeena sal allahu alay slam inta uu gafayo waa lix, way ka badan tahay. Mar walbana ma toobad keeno oo nin wixii ka qoomamay oo tawxiidka qabsado ma ahan. Mar walboo life loo keeno oo laga wada hadlayna culummada, hadba kii mataqaanaa u sheego xaqiiqada ayuu afka jabsadaa. Wuxuuna helaa dhowr culummo oo ayaga heybtiisa ah amana dad una asaga kolley ka agdhow asxaabtiisa ah oo difaacaan u hela oo diinta mataqaanaa ku hoos dhuumanayaan.
Waxaan leeyahay maanta qiyaama hadba meeshu cadaabta uu ka galo bay ayagana ka gelayaan. Waayo waxaad maanta difaacaysaan nin ma taqaannaa liito oo caqli iyo aqoon iyo diin iyo midna aanan lahayn oo nabiga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maanta uu gafayo. Wareeca dad baa u dhiman jiray. Waxaad ogtihiin Dufayl, asxaabigii la oran jiray, war fallaarta nabiga markii laleeyahay sal alla alay slam jihaadka lagu jiray, fallaarta kusoo socotay nabiga wejigiisa kusoo aadaneedu isku dhigay, markaasay isha ka gashay. War asxaabtii baa saa samayn jiray oo nabiga u ma taqaannaa wax walba oo ku dhacaya isku dhigi jiray oo naftooda ku haligi jiray. Maanta annagu xaggeen joognaa? Xaggeen laga raba inaan ahaano? Ma culummadu waxay noqdeen qabyaalad? Ma diinta waxay u baranayaan qabyaalad? Ma in reer hebel lagu difaaco? Kuwa waxa ku dhaqmayo waxaan leeyahay kolley waa culamaa usuu, annagu culamo ma dhihi karno kuwaasoo kale. Walaalkay Illa Cumarna waxaan leeyahay arrintaa uu sameeyey waa inuu kasoo noqdaa. Siduu wuxuu rabo ha ka wato, laakiin waa inuu kasoo laabtaa. Waayo arrintaa arrin maahan qorax soo baxdaa le sacba laguma qariyo, sacba laguma qarin karo. Wuxuu samaynayo mataqaana Kabtay Ayuub diintan wuu ka baxay oo cid hadda dhihi karto maba gaal maahan maba jiraanba, sababta ah ku soo celceliya meel walba kasoo caay. War xaramkuu caayay oo rugni min arkaanu islaam wuu dafirayba, xajka ayuu dafirayba oo uu dhahay xaramka waxaan ka jeclay meel heble oo uu ku dhaarinay.
Weydiiyaha.
Sheekh, kelmaddan iga dabagee.
Qaran jeceelow.
Ilaahay waxba kaa celin maayo qofkaas mana gaalnimo toosa ku dhicin.
Qaran jeceelow Qaran jeceelow, waxaan ku weydiinayaa bal waxaa noo tilmaamtaa dadkana sida ay u fahmaan awoodaha Ilaahay. Bal wax noo tilmaamba si dadkan oo ay u fahmaan, bal mudka ku gelin cambare.
In adeerow, ilaahay waxba lama ahan. Qofka horta adduunka markuu ku gafo oo qofka wax xun uu sameeyo ama dembi uu ku dhaco, qofna adduunka looga soo saaraa, isla waqtigaasa laga soo saaraa, waa la tusiyaa, qofna waa loo dibdhigaa. Qofka uu alle adduunka asagoo nool qofkii uu oga soo saarayo oo wixii la tusinayo waa qofka iimaanka ilaahay ugu nasiibka badan wey. Wuxuu nasiib ku leeyahay wax baa la tusinaya, waa la xanuujinaya. Wixii lagu xanuujiyey waxaa la rabaa qofkaas inuu ka toobad keeno, inuu dembi galo, inuu ogaado khaladka uu sameeyey, inuu ka toobad keeno, inuu alla usoo noqdo, inuu nin soo rujuucay oo toobada kusoo noqdo inuu noqdo. Qofka waa nasiib badan yahay, wax baa la tusiyey, adduunka lagu tusiyey. Qofka laakiin nasiibka daran een aan aakhira waxba ku lahayn waxaa weye qofka markii un loo dibdhigo oo alle mataqaanaa uu u seeta dheereeyo oo faraha looga qaado, uu dembigii mataqaanaa uu ku sii aafo oo wixii wax ka badan uu sii dhaho, caafimaadaa la siinaya, wax walbaa la siinaya, uu sii baqbaqlaynaya, wuxuu iska noqonaya sidii Fircoon uu u sheegtay ilaahnimada uu sheegtay oo kale buu ku dhowaanaya inuu wax walba iska samaysto. Kadibna aakhiraa la qabanaya, aakhirana cadaabta weji weji loogu tuuraya, waa meesha uu geli doono oo min dark afali mataqaana min darkil asfali min annaar uu geli doono, fawqa ugu hooseeyo ee cadaabta meesha ugu hooseysa uu geli doonaa. Wuxuu la mid noqonaya qolooyinka taaruka salaadyada iyo mataqaanaa ee diinta ee mataqaanaa salaada dayacay oo mataqaanaa aan salaada tukanay, taaruka salaadinta ayagoo caafimaad qabo oo wax walbo qabo sameyn diinta mataqaanaa salaadaha aan ku dadaalin oo kale ayay kamid tahay, oo diinta loogu tilmaamo oo qofkii salaada ka tagay inuu salaada dumiyey, mataqaanaa diinta alle uu dumiyey. Ya man taraka salaad faqad hadama. Marka ciqaabta alle wuu usoo dedejin karaa, laakiin inta badan inta la og yahay xukunka qofka nabiga u gafo sala Allahu alayhi wasalam iyo qofka diinta islaamka u gafo way kala sii xukun ahaan culummada way kala.